أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala noo yasiray oo noo sakhiray oo isugu kaayo keenay masjidkan galabta inaynu khayrka isdhaafsanno, isxusuusino wixii khayr inoo ah adduun iyo aakhiraba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Dadka mu'miniinta ah ayaa waanada iyo xusuusintu wax tartaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan uu noogu dhameeyey, nooguna soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu soo dhiibay fariintaas malaga malaa'igta ugu sharaf badan ee Ruuxulquduska ah ee Jibriil ah, waqtigii ugu wanaagsanaana Ilaahay soo dejiyey ee bishii Ramadaan ahayd, habeenkii ugu fadli badnaa ee Leylatulqadriga ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhulka u soo dejiyey. Kitaabkaas kariimka ah ayaynu aayado ka mid ah isla daraasayneynaa, isla eegeynaa hidaayada iyo hanuunka iyo khayrka iyo tawjiihaadka aynu ka qaadan karno in shaa Allahu tacaala. Daqaa'iqa ayaynu wada joogno. Yaqulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi suurati Alfurqaan: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.
Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyata wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqara wamuqaama. Qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakunu lizaama. Aayadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khatimay Suurat Alfurqaan. Suuradda waxay xambaarsan tahay magaca Qur'aanka Kariimka ah ee magacyadiisa uu ka mid yahay Alfurqaan, xaqa iyo baatilka kii kala saaray, shirkiga iyo iimaanka kii kala soocay, wanaag iyo xumaanta kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala caddeeyey, siraadka mustaqiimka ah ee toosan ee jannada gelaya ee tegaya ee tooska ugu dhacaya, iyo jidka qalloocan ee jahanamo aadaya, walciyaadu billaah, ku Ilaahay ku kala saaray ee ku kala caddeeyey. Dadka wanaagsan ee mu'miniinta ah ee Alle subxaanahu wa tacaala waanadiisa qaatay iyo fariintii uu usoo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyo hanuunkii, iyo dadka diiday arrinkaas ee gaalada iyo munaafiqiinta ah, midku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kala soocay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay waano iyo digniin adduunka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray una soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, bani aadamka inuu ka saaro mugdiga ay ku jiraan oo uu iftiinka geeyo, inuu ka saaro ciriiriga oo uu waasicnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo jannadiisa ah u geeyo. Oo saasay ku bilaabatay suuraddu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Allaha subxaanahu wa tacaala barakada badan ee soo dejiyey kitaabkan kariimka ah kuna soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam addoonkiisa, si uu adduunka oo dhan ugu digo, liyakuna lilcaalamiina nadiira. Marka suuraddu waxay ka warramaysaa labadii qolo, qoladii diiday waanada iyo digniinta oo gaalada ahaa, iyo qoladii mu'miniinta ahayd ee aqbashay. Marka aayadahan haddana khuseeya ee aan ka hadlayno oo mawcidadan aynu ku qaadanayno ama wacdigan iyo xusuusintan, waa aayadaha u dambeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey sidii haddaba aynu maqlaynay sifooyinka dadkii Qur'aankan uu soo saaray ee waa Qur'aankan qaatay ee lagu tarbiyeeyey tarbiyadii Islaamka. Taasna wuxuu Ilaahay tusaale uga dhigay dadka mu'miniinta ah meel kastoo ay joogaan iyo zaman kastoo ay joogaan inay tusaale ka qaataan dadkii Qur'aanku soo saaray waa kuwaas sifooyinkaa leh ee meel kasta haddaad joogtaan iyo af kastoo aad ku hadashaan iyo waqti kasta iyo zaman kastoo aad joogtaan, calaamadahaas eega kuna dayda. Haddaad yeelataan jannaad leedihiin, haddaad diidaanna walciyaadu billah waa kuwa khasaaray baad noqonaysaan oo ku hungoobay, waxna aan ka helin nasiib ah waanadii iyo hanuunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nebi Maxamed alayh salatu salaam la soo diray. Haddaynu marka isla eegno cibaad uraxmaan ama addoommada Ilaahay u ajiibay ee adeecay, muxuu ku sifeeyey dadkaa Qur'aanka ku tarbiyoobay saxaabadii ay ugu horeeyaan? Sidee bay astaamahooda iyo calaamadahoodu yihiin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay aayadahan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey 12 sifo ama 12 calaamadood oo lagu garanayo dadkaasoo ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumar waxay yihiinba 12 calaamadood oo calaamadahooda ka mid ah La garan karo oo lagu garan karo inay dad mu'miniin ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay yihiin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan ku tilmaamay. Aakhirkeedana wuxuu ku sheegay dadka calaamadahaas leh inay yihiin dadka liibaanay oo loogu abaalgudayo jannaat lfirdows loogu abaalgudayo. Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu, sabarkii ay sabreen dartiis oo ay iimaanka ku sabreen oo ay calaamadahan iyo sifooyinkan iyo astaamahan iyo akhlaaqdan Ilaahay ka warramayo ay ku sabreen, wixii dhibaato ka soo gaaraya ku sabreen, saas darteed baa Ilaahay ugu abaalguday gurafkii jannada, guryihii jannada iyo qusuurteedii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wayulaqawna fiiha taxiyata wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqara wa muqaama. Meelaan laga guuriyahayn oo wanaagsanaatay, degsiimadeedu ay wanaagsan tahay, dhinacna looga guurihay, iyaguna ayan rabinba inay ka guuraan oo meelna ayan ku bedelanayn. Laa yabquuna canha xiwala. Dhulka kale adduunka haddaad joogto muddo meel cabaar ku daahdo waxaad jeceshahay inaad ka bedelato, laakiin jannada iyagu hadday galaan maba jecla meel kale inay uga wareegaan ama bedel kale inay ku bedeshaan maba jecla. Bal sifooyinka 12-ka ah aayaduhu ay caddeeyeen ayaynu isla taataabanayna. Sifooyinku waxay koobayaan dadkan Qur'aanku uu tarbiyadeeyey ee muslimiinta ah sida laga rabaa sidaas wey. Waxayna tilmaamaysaa awalan iyagu fii anfusihim sidee bay tahay dabeecaddoodu see tahay maca anfusihim, cibaadadooda, akhlaaqdooda, dhaqankooda see yahay. Thaaniyan, dhaqankooda dadka bani aadamka kaleeto oo dhulkan la jooga sidee bay ula dhaqmaan, taasna way caddaynaysaa. Qeybta saddexaad ee caddaynaysaa waxay rabbigoodii abuurayna sidee bay ula dhaqmaan. Bani aadamkuna saddexdaas unbuu udhexeeya. Wuxuu ku dhaqi lahaa dhaqankuu ku dhiqi lahaa bani aadamka kale hadday yihiin kuwo ku dhow oo ehelkiisi iyo xaaskiisi iyo caruurtiisi iyo qaraabadiisi iyo ehelkii dad ku dhowaa, ama bani aadamkaas gaal iyo muslim baleh oo hareerihiisa joogaba dhaqanka akhlaaqdaayo la dhaqmayo, iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala sida uu isagana ula dhaqmaa sidee bay tahay dabeecadiisu maca Allah. Marka maca Allah, maca annaas, maca nafsihi, naftiisa, saddexdaasba aayadaha 12-ka ah ama sifooyinka ama astaamaha 12-ka ah ayaa caddaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamay. Astaanta u horeysa waa tawaaduca iyo qofku kibir la-aanta, aanay dadkanu dad kibir leh aanay ahayn, dad yacni tawaaduc leh, isla weyneyn, dhulka tartiib u socda, ama socodkooda ha noqoto ama hadalkooda ha noqoto ama dhaqankooda ha noqoto, wax kibira way ka fog yihiin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey sida uu yihi: wacibaadu araxmani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Aayado kaloo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo, waa kan yihi Alla subxaanahu wa tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxan. Kibir iyo isla weynaan iyo isqaadqaadid dhulka ha u socon. Inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Dhulkana daloolin maysid, buurahana gaari mayside. Insaan yahu daciifka ahi, miskiinkaa, meel hadday ku xanuunto ama qodaxi ku muddo, yacni tabartaadaa loo tegayaa. Marka hays weyneyn, ha kibrin, dhulka tartiib ugu soco oo ha isla weynaani. Waa kan Luqmaan wiilkiisii ku leh: walaa tamshi fi lardi maraxan. Wiilkiisii markuu waaninay: ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, waqsid fii mashyika waqdud min sawtika, ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Marka tartiib u soco dhulka, hadalkaagana aayar, ya socodkaagana aayar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla midka kibirka badan. Marka kibirku waa sifo aan fiicnayn, calaamad aanan ku fiicnayn sideedaba bani aadamka, waayo wuxuu la kibro iyo awood uu la kibraa haba yaraatee ma jirto. Kibriyaagana Ilaahay baa iska leh, kibirka Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh. Xadiiskana waxaa ku sugan qudsiga ah, Ilaahay wuxuu yidhi: kibriyaaga Ilaahay unbuu u gaar yahay. Kibir waxa weeye isaga awooddiisa oo dhan ay kownka ku socotaa, fi dunya waalaakhira, fi asamaawaati waalard. Alla subxana wa tacaala isagaa mudan. Marka ciddii ku qabsata Waxaan ku cadaabaa jahanama buu yihi Alle subxaanahu wa tacaala. Marka kibirku waa khuluq aada u xun, dadkana wuu galaa dadka, waana waxyaalaha qalbiga gala, cudurrada qalbiga gala weeyo, badanaaba aan la dareemin. Qofku masalan nebigu alay slat slam markii la weydiiyey kibirku muxuu yahay, ninku wuxuu jecel yahay inuu labisto si wanaagsan, inuu dhar wanaagsan ku xaragoodo, inuu kabo wanaagsan gashado, dhar wanaagsan gashado, barafuun ismariyo masalan. Arrinkaasuma kibir baa? Saas miyay kibir noqonaysaa baa lagu yihi rasuulka Allah. Markaa nebigu alayh slat salaam wuxuu yihi: ina Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Ilaahay waa mid qurux badan, quruxdana waa jecel yahay. Alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Kibirku waxa weeye taas maaha kibirku ma aha maro fiican inaad qaadato ama kaba fiican aad qaadato ama wixii hadduu xalaal yahay cunto fiican aad cunto ama guri fiican aad degto ama dhar wanaagsan aada gashato, ma aha kibirku kaas. Ee waxa weeye kibirku bataru lxaq, xaqa oo la diido, la iska weynaysiyo. Qof baa xaqii kuu sheegay, waad ku diideysa, iska weynaysiinaysa, ma ogolid inaad xaqi qaadato, u hoggaansato. Waayo xaqa qofku waxaa la rabaa inuu tawaaduc yeesho, u ogolaado oo u hoggaansamo, yidhaaho waa sax, arrinkaa waan ogolaaday, anaa gafsan. Xaqa oo marka la diido kaasaa kibir ah buu yiri. Iyo qamtu nnaas, dadka oo la xaqiro. Kan haddaad xaqirto, kaa yar yihiin, kaa hooseeyaan, aad adigu ka fiican tahay, ama xataa dadka ahludiinka ah buu geli karaa kibir. Ma geli karaa dadka ahludiinka? Ha, iyaguba u badan yahay bayba dhahaan culimadu, oo dadka ahludiinka ah waxaa laga yaabaa diintiisa iyo cibaadadiisa iyo inay xoogaa la weynaato oo uu iscajabiyo, marka uu dadka iska weynaysiiyo oo u malayo inay isaga jannadu jeebka ugu jirto, dadka kalena jahanamo ay aadayaan. Ama xoogaadiisa salaada ah, ama xoogaadiisa soonka, ama xoogaadiisa cibaadada ah ay la weynaato oo maaragtay camalkiisa saalixa ah la weynaado, taasuna kibir bay keentaa. Ama xoogaa aqoonahoo diina intuu barto cilmiga, cilmi yar inuu helo, wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila, wax kastoo cilmi aada heshaana cilmigiina waa yaryahay, uu la weynaado, markaa isla weynaado, kibirkuna taas wuu galaa. Walidalika waa inay aada uga digtoonaadaan dadka ahludiinka ah ee cibaadada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku socdaa, waa inay ka digtoonaadaan kibirku inuu qalbigooda galo oo usoo dhunto oo ay xaqa iskala weynaadaan ama ay dadka xaqiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisu waa u siman yihiin, camalka saalixa bayna ugu kala dheereeyaan. Camalkooda saalixana adigu ma ogid, adigu kaaga waad og tahay waxaad samayso, wixii lagaa aqbalay, laakiin ma ogid, soo ma garanaysid. Marka haddaad soom badan tahay ama salaad badan tahay, kuwo kale oo waxaa laga yaabaa camal yaroo ay sameeyaan uu ka dheereeyo soonkaaga iyo salaadaada uu ka dheereeyo. Addoon miskiin ahuu quudiyo baa laga yaabaa, yatiim uu u naxariisto, madaxa u salaaxo baa laga yaabaa, salaado badan oo salaatuleyl aho aad tukatay inay ka dheerayso. Miskiin uu kibis ku quudiyey baa laga yaabaa inay ka dheerayso. Mid muslima oo kurbaysnaa oo deyn qabay oo uu deyn ka fayday si qarsoon oo isaga iyo Ilaahay ka dhexaysa baa dhici karta inuu jannada kaaga dheereeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno ku siiyo. Waxaana u daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, laba nin oo saaxiib ama walaalo ah baa jiray ummadihii hore. Nina aada u dembi badnaayo, dembiyaal badan uu samayn jiray, nina uu ahaa nin daayic ahoo masaajidka iyo cibaadada iyo u badan. Marka mid war markaana midkan daayicaba mar walba wuxuu ohan jiray: "Warniyahow, Ilaahay ka baqo, maaragtay toobadkeeno, dembigan iska dhaaf." Markaasuu jira: "Anigo Ilaahay hana kala dhexgelin." Waxay soo socotaa maalin dambe wuxuu yihi: "Wallahi Ilahay niyo ku dembi dhaafi maayo. Waxaa weye dembi waxaad maalin walba samaynayso iyo waxaad Ilaahay kuma dembi dhaafay." Haasha Ilaahay subxana wa tacaala nebigii markaa joogay u waxyoodo, wuxuu yihi: "Waa kuma ninkan odhanaya Ilaahay ma dembi dhaafo? Maadaa dembi dhaafka Ilaahay gacanta ku haya? Maxay tahay? Xadkaagii waad soo dhaaftay, waad soo xadgudubtay. Ilaahay dembi dhaafkiisa madaa gacanta ku haya? U sheeg," baa la yihi nebigii, "inaan adiga camalkaagii buriyey, isagana u dembi dhaafay." Marka isla weynaan ma jirto, weligaa ayay ku cajabin camalkaaga iyo marka tawaaduc qofka muslimkaay waa inuu leeyahay. Qofba qofku Ilaahay uga aqoon badan yahay oo Alle subxaanahu wa tacala iyo maqaamkiisu ka aqoon badan yahay, naftiisana uu uga aqoon badan yahay inay tahay naf dembiile ah Oo maaragtay gef badan oo dacfi badan ayuu ka tawaaduc badan yahay oo iska dhigid ka badan yahay. Qofba qofkuu ka jaahilisan yahay oo ka aqoon daran yahana waa ka kibir badan yahay sida qaalibka ah. Qodobka labaad waxa weeye dulqaadka. Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadkaas inay yihiin dad sabraho dulqaata. Xilmi buu Ilaahay ku tilmaamay oo dadka jaahiliinta ayo aflagaadheeya ama hadalka xun kula hadla inayan la guran oo radin oo maaragtay hadal ku celin. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama, waidaa samicuu laqwa acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamu calaykum laa nabtagi ljaahiliin, laa nabtagi ljaahiliin. Jaahiliinta ma aha, ma nihin kuwa maaragtay ee la guranaya oo la gelaya warkooda. Marka waa in laga tago oo qofka jaahilkaa haddii uu ku aflagaadheeyo ama maaragtay uu kula duro, ilan waa nin dhooqo taaganoo dhooqadiibu wuxuu ku leeyahay ila soo gal, ma garat. Marka haddee dhooqada inaad la gasho aday bay kugu noqonaysaa nin isagu dhooqadii dhex taagan oo waxba aan ka dhowrsanayn oo jahli iyo isku darsaday xishood la-aan lama geli kartid. Marka waa laga tagaayo oo rubamaa yakunu sukuutu jawaaban, waa kuwa yidhaahda dadkii xukamada, rubama yakunu sukuutu jawaaban. Hahay, marba marka qaarkood aamuska ayaa jawaab aada u weyn ah. Hahay, jawaab aada u weyn. Arrinka saddexaad ama calaamadda saddexaad oo Ilaahay ku tilmaamay waxa weeye tahajudka habeenkii, salaada cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u cibaadaystaan oo habeenkii ay baryayaan iyagoo Rabbigood baryayahoo naftooda wax u dhiganaya. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujada wa qiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan buuna Qur-aanka kariimkaa ku tilmaamay oo dadka mu'miniinta ah iyo habeenkii cilaaqada iyo xiriir ka dhexaysa. Kaanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun. Aayad kaluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yihi nabigiisa alayhi salaam, uu Ilaahay ku yihi: qum illeyla ila qaliila nisfahu wanqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila. Alla subxaana wa tacaala calaamadda afraad oo uu ku tilmaamay dadkaas waxaa weeye mustaqbalka iyo aakhirada iyo cadaabta inay aada uga welwelsan yihiin oo ay baqayaan oo cabsanayaan. Taasaa waxay keenaysaa inay camal saalixana u ordaan, cadaabta Ilaahayna subxaana wa tacaala ka magan galaan oo ka baqaan oo ka cabsadaan. Saas darteed macaasida iyo dunuubta ka leexdaan. Tacaala isagoo taa xusaya wuxuu yihi: waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana garaama. Ilaahayna meelo badan buu Qur-aanka kariimkaa ku tilmaamay oo waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ayuu Ilahay subxana mushfiquun ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun. Ilaahay subxaanahu wa tacala aakhira markay tageen wuu ka sheekeeye, wuxuu yihi, waxay leeyihin: ina kuna qablu fi ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqana cadaaba asamuum ina kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Saasay odhanayaan markay jannadii tagaan: Ilaahay baan ka adduunka markaan joognay waa welwelsanayno, waa cabsan jirnay, naartaan ka biqi jirnay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyey. Camalkoodii saalixa ahaa iyo cabsidii baa Ilaahay subxana wa tacala kaga badbaadiyey. Markay sadaqada bixinayaan, markay salaada tukanayaan, qalbigoodu waa cabsanaya, waa welwel. Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilat anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun bu Ilaahi subxaana wa tacala. Markay camalka saalixa ah waxayba qadimayaan, maaha inay isla wen yihiin oo Ilaahay ku mana sheeganayaan. Markay camalka saalixaa sameeyaan way cabsanayaan, ma laydinka aqbalaya mase laydinkama aqbali doono baaba maaragta haysata. Yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun ida dukira allahu wajilat quluubuhum waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun wahum min asaacati mushfiquun. Saacadda iyo cabsida naarta iyo aakhira ay ka qabaan weye, iyo qabriga iyo mugdiga iyo safarta dheer. Walidalika ayaa saxaabadii ridwaan ullahi calayhim sidaasay ku sifaysnaayeen. Caamir ibn Alcaas radia allahu canhu markii uu dhimanayay, geeridu ay ku timi, ayaa wiilkiisii iyoba agtiisa joogayoo waxay arkeen inuu oynayo oo ilmaynayo isagoo gidaarka usii jeensanaya. Markaasay maaragtay inay farax geliyaan oo dhahaan: Nabiga alayh slat salaam baad rumaysay, Oo saaxiibkiis baad ahayd oo waad la socotay oo waad soo jihaaday oo maaragtay diintii islaamka waad usoo maaragtay jihaaday, waa ninkii Masar furay, acmaal saalix oo badan bay xusuusiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi, wallahi saddex marxalaan soo marayoo saddex qaybood baan soo maray noloshayda. Qaybtii koowaad shaki iigama jirin haddaan ku dhiman lahaa marxaladaas hore inaan ehlu naar ahaan lahaa. Waa marxaladuu shirkiga iyo kufriga ku jirayo, diinta islaamka iyo nebiga alay slam la dagaalami jiray. Taas wuxuu yihi shaki igama jirin haddaan ku dhiman lahaa inaan gaalnimo, inaan naar mutaysan lahaa. Marxaladii labaad waxay ahayd markaan soo islaamay oo nebiga calayh salatu salaam aanu imi oo soo hijroodayo, kadib ilaa uu ka dhinto aan la socday oo aan camal rajaynayo inuu Ilaahay subxaana wa tacala nagu dhowaado aan sameeyey. Marxaladaas haddaan ku dhiman lahaana rajo weyn baan qabi lahaa buu. Jeclaan aan nebiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam, wejigayga indhihiisa, indhahayga wejigiisa kuma aanan qaban kari jirin bu. Weligay wejiga kama aanan buuxsan wejigiisa indhaha. Wuxuu dhintay anaan wejigayga indhahayga ka buuxsan wejigiisa haybad aan u qabo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii lay odhan lahaa maanta sifay nebiga alay slam, ma aanan sifayn karayn bu. Maxaa dhacay? Indhaha kor uguma aanan qaadi kari jirin. Marxaladaasna rajo weyn baan qabi lahaa. Marxalada ka dambaysa oo saddexaad, camal saalixa iyo mid khata ah oo gaf ah waan isku darnay buu yihi. Maaqan xaalkaygu wuxuu noqon doono, waana midaan ka welwelsanahay. Marka haddii aan dhinto, cabaar qabrigayga jooga in aan idi weheshado inta aan maaragtay jawaabta celinayo Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa, intii neef geelah laga qalo oo hilibkiisa laga qaybiyo uun qabrigayga sii jooga buu yiri. Marka waa sunna oo qofka markii maaragtay la aaso in maaragtay loo duceeyo oo xoogaa maaragtay weheshii buu arrinkaas ka dhiganayaa, sida saxaabigaas uu yidhi radia allahu canhu. Wuxuuna yidhi yaan oohin iyo qaylo iyo dumar iyo dab midna layla soo raaci. Almuhim waxa weeye walaalayaal, marka cabsida iyo welwelka waxaana la rabaa qofku xaaladda uu caafimaadka iyo adduunka uu ku jiro in cabsidiisu badato, aakhirka markay tahay oo aakhiro uu u jeestana rajadiisu inay badato. Marka inuu Ilaahay naxariistiisa ka quustona ma aha, inuu isdhigtana ma aha. Labadaa inuu udhexeeyaa la rabaa. Waa laba baal bay yidhahdeen culimadu oo uu qofku ku duulo bayna alkhawfi waalrajaa. Arrinka shanaad waxa weeye walaalayaal, sifada dadkaasu ay Ilaahay ku tilmaamay waa dhexdhexaadnimad, ictidaal, wax bixinta, wax celishida, nafaqaynta iyo wax ceshashada ama waxhaysiga ama waxkaydsiga. Umuurtoodoo dhan waa wasat. Siduu Ilaahay subxaana wa tacala u yihi: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu, israaf ma leh, walam yaqturuu, bakhaylnimo adagna ma leh, wa kana bayna dalika qawaama. Xagga nafaqadooda ama reerkooda ama ehelkooda, caruurtiina inay kaa cabato oo islaantii kaa cabato oo la yidhaahdo ninkii waa bakiil, sidii nabiga alayh isalatu wasalaam gabadhii u ashtakootay oo tiri ninkaygu ninkaa odagaayo xoolaha leh, laakiin wax nagu filan nama siiyo bay ti. Waa shaxiix, waa bakiil. Marka ma ka qaadan karaa isagoon ogeyn xoolihiisa tirada badan? Wax ma ka goosan karaa? Marka wuxuu yihi nabiga alay slam, adiga carruurtaada wixii kugu filan ahey iska qaata, haddaanu idinku filaysin masruuf oo idinku ciriiriyo. Adiga carruurtaada wixii kugu filan dhib ma laha inaad maaragtay dukaanka iyo meelaha wax dhigto iyo xoogaa aad maaragtay, laakiin ha ku talax tegin. Marka waxaa la rabaa qofku wasad inuu noqdo, mid musrifahoo wax walba ku bixinaya meel aan Ilaahay subxaanahu watacaala banayno, badakh ah, oo sida hadda aroosyada qaarkood aynu arkayno, waxyaalaha qaarkood israafka macaasida lagu bixinayo, firqooyin loo yeeranayo, heesayale diyaarado lasoo saarayo, taasuna waa israaf, tabdiir. Ina almubadiriina kanuu ikhwana shayaaiin wa kana shayطaanu lirabbihi kafuura. Arrinka lixaad waxaa weeye oo Ilaahay uu ku tilmaamay shirkiga inay ka fog yihiin ka muuminiinta. Iyaga iyo shirkiga waxaa udhexeeya masaafaad dheer baa udhexeeya, way ka fogaadaan wax kasta oo shirki keeni kara. Maxaa dhacay? Shirki hadduu camalkaaga soo galo, dembi dhaaf ma heli. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Marka Ilahay wuxu uhi: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar. Ilahay cid kale lama baryaan oo lama caabudaan.
Cibaadaduna hadde waxa weye u dhowaansho oo aad wax ka rajayso qofka aada u khuduucdo. Marka hadduu yidhaahdo sheekh hebelow, weli hebelow, kada hebelow, duuna Allahi, shirki buu ku dhacaya. Marka khatar weeye arrinkaas, way ka fog yihiin. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay arrinka toddobaad dhiigga inay ka fog yihiin oo nafna xaqdarra kuma dilaan. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi. Taasna waa dad ka fog. Islaamku wuu xarimay naf xaaraan ah oo dhiiggeedu uu macsuum yahay in la gooyo. Maxaa dhacay? Naftan Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala, bani aadamka geliyey, ku karaameeyey. Faida sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi. Aabaheen Aadam inta dhooba Ilaahay ka abuuray buu ruuxdiisa ku afuufay. Dhigal dhoob buu iska ahaan lahaa. Ruuxdaas iyo nafta Ilaahay geliyey buu sharaf ku yeeshay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaan kaga dhigay oo fii axsani taqwiimin Ilaahay subxana wa tacala kaga dhigay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala baa bixiya nafta. Maadaama uu isagu bixiyo, wax aanu idmin laguma goyn karo, laguma goyn karo. Marka waa in aada looga digtoonaado. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala la diriraya haddii aad ku xadgudubto. Meelo badan buuna Ilahay Qur'aan ku sheegay: walaa taqtulu nafsa alati xarama Allahu ila bilxaq, walaa taqtulu nafsa alati xarama Allahu ila bilxaq. Xaq waxaan xaqaasuna muxuu yahay? Nabiga caddeeyey calayhi isalaatu wasalaam: laa yaxilu dam imri'in muslimin ila biixdaa halaatin. Qof muslima dhiiggiisu ma banaana waxaan ka ahayn saddex arrimood buu yihi baa dhiiggiisa lagu banaystaa oo maxkamadda ama sharcigu ku banaysanaya. Waxa weeye annafsu binafsi. Hadduu naf dilay, naftiisii markaa isagana macsuum ma noqonayso, qisaas baa lagu samaynaya, waa la qisaasay. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Marka hadduu wax dilay ma ujeeda. Marka annafsu binnafsi wathayib azani, hadduu isagoo guur u hormaray uu zinaysto oo ay ku caddaatana, dhagax baa lagu dilayaa. Taasna naftiisu way ku xalaal noqotaa, dhiiggiisu. Kan kalena waxa weeye ataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, qofka geeskaa intuu u baxay yihi islaamkii waan ka baxay, waan ka tegey, waana nacay, ujeeda ahe oo gaaloobay, kaasna dhiiggiisu wuu xalaaloobaa. Waxayna leeyihiin saddexduba waa qadaa oo saddexduba waa maxkamad bay soo maraan, ee ma aha jaantaar rogan oo qof walba xataa iyaga uu iska samaynayo. Saddexdan laftigeeda maxkamad bay martaa: qisaastii iyo maxaan kuu sheegaayey zanigii iyo kii diintiisa ka tegey ee murtad ka noqday. Saddexduba waa arrin xad ah oo qadaa ah weeye, xuduud Ilaahay. Xuduuddaasna cidduu Ilaahay amarka u dhiibay baa fulisa, ee fawdo maaha. Waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyihi falaa sultaana falaa yusrif fi lqatl inahu kana mansuura. Waa loo nusraynaya isagu yuu maaragtay. Marka waxa aargoosiga iska sameeyaan dadku oo Masar iyo Soomaaliya iyo Carab meelaha qabaa'ilku ka jiraan ka jirta oo aabahay buu dilay, ana maaragtay nin kaleeto reerkaas oo ka dhaqaaqayaan dilay, ama 10 baan dilay, ma soconayso. Waxa weeye maxkamad iyo sharci in la mariyo. Adiga dulmi baa lagugu sameeyey, dulmi kaleeto adiguna ha samayn. Marka dilkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xarimay oo dadkaasu dilka way ka dhafog yihiin, aad bayna isaga dhowraan dadka mu'miniinta ahi. Taasaana ku arkaynaayo calaamadahooda waaweyn bay ka mid tahay. Calaamadaha dadka iimaankoodu naaqusay oo yaraadayna waxaa ka mid a amaba tegey inay dhiigga fududaystaan oo dhiiggu ula sahlanaado oo ay dhiigga ku daadiyaan si fudud. Taasuna waa dembi aad iyo aad u weyn. Waxyaalaha diintu u timi inay xafido ayaa naftu ka mid tahay. Arrinka sideedaad waxaa weeye, ama calaamada sideedaad oo Ilaahay ku tilmaamay, waa zinada inay ka fog yihiin. Maxaa dhacay? Ilaahay shahwada bani aadamku ku beeray, laakiin weji xalaalah buu Ilaahay u sameeyey, weji xalaala oo ah guurka. Ahay guurka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay. Marka ma waa reeban tahay in qofka mu'minkaay uu galo. Calaamadahooday ka mid tahay inay furuushtooda xifdiyaan. Calaamada sagaalaad, towbada. Dembi bay gelayaan, waa bani aadam. Bani aadam hadday galaan dembi, inay Ilaahay u noqdaan wey, inay Ilaahay u toobad keenaan wey. Dadka mu'miniinta saasaa lagu yaqaan.
Marka dembigooda kama madax taagaan oo ma hilmaamaan, ee waa dad Ilaahay u noqda. Ilaa man taaba, suu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman aamana, ila man taaba wa aamana wacamila saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilahayna dadka mu'miniinta o dhan wuxuu ugu yeeray towbada, watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Marka dembiga haddii la galo, gariib maaha dembi inuu bani aadamku ku dhaco, oo kulli bni aadama khataa, dembigu ku dhacaya, ama ummad ha ahaadaan si guud ahaana dembiga ha ugu dhacaan, ama koox ha ahaadaan, ama reer ha ahaadaan, dembi waa la kala gelayaa, dembi waa lagu dhacayaa, laakiin waxaa la rabaa in laga toobad keeno. Haddii aan la toobad keenin, maxaa dhacaya? Cuquubadii dembigaas inay dadkaa ku dhacdo baa dhacaysa haddaanay toobad keenin. Adduunkana lagu ciqaabo, aakhirana ciqaabteedii kale u dhiman tahay. Hadday ummad yihiin, ciqaabtoodaa lagu wada ciqaabaya oo ay isaga wada dambeeyaan oo ay arrinkaa ka toobad keeni waayaan. Ilaahayna ummadihii hore wuuna tusay oo ummado Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkii u bayaaniyey oo usoo diray nebiyo, laakiin aan ka toobad keenin xumaantii ama dembiyadii ay sameeyeen. Dembiyadaas hadday tahay maaragtay waxyaala ay ku xadgudbaan oo dhaqaalaha xaggiisa ama akhlaaqda xaggiisa, macaasida ay sameeyaan, ama dhexdooda ay isdilaan, ama ay tafaruqaan, ama iskhilaafaan, ama xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fulin waayaan, sharcigiisii ka fogaadaan oo ay laalaan, waxaasoo dhami waa waxyaalaha cuquubaadka ah oo lagu mutaysto ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacala. Dadka muslimiintana uma aha astaan inay dembigooda qiran waayaan oo ka toobad keeni waayaan, bal waxa weeye calaamadooda iyo astaantoodu inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaan. Ahay arrinka calaamada 10aad oo Ilaahay ku tilmaamay beenta inay ka fog yihiin waay. Beenta waana waxyaalaha imtixaanka dadku ku imtixaameen zamanadan aynu joogno. Dadkii iyagoo qur'aankii iyo iimaankii iyo islaamkii yacni u nisbo sheegta ayaa beentii waxay noqotay shay iska fudud oo iska maaragtay xalaal u ahoo yacni waxyaalahay rabaan ay maaragtay iska sameeyaan. Alla subxana wa tacala wuxuu li: waladiina laa yashhaduuna azuura waida maruu bilagwi maruu kiraaman. Zuurka ama beenta lagu markhaati kaco ama meelaha hadalka beenta ay taallo oo laysu sheegayo oo la fariisto, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas waa dad ka nasahay, waa dad ka leexda. Dadka mu'miniinta ay meel been lagu hayo ma fadhiistaan. Meel culimada qaarkood waxay ku fasireen meelaha xafladaha heesaha iyo muusiiqada iyo beenta lagu hayo zuur iyadana inay tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaatiga beenta ah oo la sameeyo bay noqonaysaa. Alaa wa qowl zuur, alaa wa shahaadat zuur, waa kii nabigu alay slat slam. Dadka mu'miniinta waa dad runta sheega. Wa aqiimu shahaadata lilah. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin, wakunuu maca saadiq, inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum lkaadibuun. Ilahay wuxuu leeyahay beenta waxa alifa oo abuura dadkaan Ilahay rumaysnayn. Marka iimaankoodii waa naaqis, waa naaqis ama waaba tegayaaba tamaaman oo wuu ka guurayaa. Calaamadooda 11aad waxaa weeye oo aayadahan Ilaahay ku tilmaamay waa qubuulu lmawcida, mawcidada inay aqbalaan. Waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim, Rabbigood haddii la xusuusiyo, lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Maaha kuwa ka dhegala oo ka indhala maaha, ee waxa weeye dhegahoodi indhahooda way u furaan mawcidada iyo wacdiga iyo xusuusinta la xusuusinayo wixii wanaag u ah aakhiro iyo adduun, wixii wanaag u ah. Marka markii qur-aanka lagu akriyo, markii axaadiista nebiga alay slat slam lagu akriyo, markii aakhiro la xusuusiyo, markii xisaabta iyo qiyaamada la xusuusiyo, qabriga iyo su-aashiisa la xusuusiyo, way soo rujuucayaan oo ma aha dhegahoodu mid kuwa dhagaha cufaystay oo dhagaha qalashay. Markii la yidhaho baatil baa ku socotaa, baatilka iska jira, xaqdarrada iska jira, dulmiga iska jira, beenta ka jooga, ka noqda, ka taga, kama dhegala-a oo maarata halkaa intay geliyaan halkan ka saaraya ma aha. Waladiina ida dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana.
Kama dhegala-a oo kama indhala-a, oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay gaalada dhegaha kufraysatay iyo dadka shabahaba, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, qalbiyo iyo caqli baa Ilaahay siiyey, laakiin waxba kuma fahmaan. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, indhana waa leeyihiin laakiin waxba kuma arkaan. Adduunka waa arkayaan sida wax u socdaan, Ilaahay waa arkayaan. Ilaahay wuxuu adduunka koon ku rakibay samadan korkooda ah, dhulkan Ilaahay u goglay, khayraadka Ilaahay dhul ka soo saaray. Yaa u soo saaray? Ma cid kalaa keenta? Ma cid sheegan kartaa jirta maanta dhulkan iyo samadan iyo khayraadka dhulkeeda ka soo baxay arsaaqdeeda inay iyagu keeneen? Maraykan ma sheegan karo, Ingiriis ma sheegan karo, China ma sheegan karo, cid sheegan kartaa ma jirto. Waxa weeye dhulkaas arsaaqda ku jirta cuna baa la yidhi keliya, laakiin iyagu ma sameeyaan, arsaaq kama sameeyaan. Marka taasna indhahooda kuma arkaan bu yiri Ilahay subxana watala, iska indhatirayaan. Lahum acyun walahum acyun laa yubsiruuna biha walahum aadaanu laa yasmacuuna biha. Marka taasuna ma aha arrin wanaagsan. Dadka mu'miniintahay saas maaha. Dadka mu'miniintahay waa dad feejig oo aayaadka Ilaahay indhahan Ilaahay siiye wax ku eegaya, oo dhegahan Ilaahay siiye wax ku maqlaya, oo adduunka eegaya. Qul induruu maada fi samaawaati walard wama tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Alle subxaana wa tacala wuxuu le afalam yasiruu fi lardi, dhulka ma waanay marin, fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha. Miyaanay lahayn caqli ay ku fekeraan dhulka markay maraan, adduunku suu yahay, sida maaragtay u samaysan yahay, waxa aayaad habeen iyo maalin iyo dhul, qorax iyo dayax, adduun isbedelaya, basharka iyo bani aadamka maaragtay qaarna sii socdo oo 100kii sanaba isbedelayo, adduunkao dhan uu isbedelayo, oo jiil cusub iyo generationno cusub ay imanayaan oo kuwo kaleto xaggey aadeen wixii tegey? Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ley miyaanay ujeedin? Ilaahay subxana wa tacala inay arkaan buu leeyahay. Marka waa in waanada wax lagu qaato oo dhagaha iyo indhaha la furo, dhagaha iyo indhaha la furo. Waxaa kaloo ka mid dadka mu'miniinta ahi waxa dhacaya waa inay eegaan oo ku cibro qaataan. Ummadaha waxaa ku dhacaya maxay tahay sababteedu? Dembiyadaas ma ka noqdeen? Ma ka toobad keeneen? Maxay waxa kan ku dhacaya ugu dhacayaan? Imtixaan hadduu qabsado, imtixaankaasu muxuu ugu dhacay? Waa inay fekeraan, waa inay eegaan wax, waa inay wax maqlaan. Marka taasaa laga rabaa dadka mu'miniinta. Haddii kale waxa weeye waa dadkii ma aha dadkaa Ilaahay uu sifaynayo oo wanaaga badan. Ugu dambeyntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay baryaan oo naftooday u baryaan oo duriyadooday u baryaan. Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Saasay ku ducaysanayaan oo duco wanaagsan iyo Ilaahay u tadaruciisa ayay ku ducaysanayaan, iyaga iyo duriyadoodaba khayr bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaan. Duriyadduna haddee duriyad wanaagsan oo saalixi hadday ka dambayso, yacni magacoodii ayaa sii soconaya. Akhlaaqda dadka Ilaahay addoomihiisa ah ee wanaagsan ee muslimiinta ah ee jannada darajaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaalanayaa uu gelinayo taas weeye. Ilaahayna subxana wa tacaala salaam uu ugu khatimay jannada markuu geliyey, wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqara wa muqaama. Qur'aanka ayaana sameeya ummadda saas. Haddii la qaato akhlaaqdaasaynu yeelanaynaa, dabeecadahaas baynu yeelanaynaa nafteenna, Alle subxaanahu wa tacaala la dhaqankiisa, bani aadamka la dhaqankiisa. Akhlaaqda Qur'aanku saasay soo saaraysa. Haddii la waayo akhlaaqdaas, Qur'aankii lama arag, lamana baran, lagumana socon, oo waa la kala fog yahay weeye. Taasuna hadde waxay noqonaysaa natiijadeedu natiijo aan fiicnayn iyo caaqibo aan wanaagsanayn iyo cirib xumo ayay noqonaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu akhlaaqda Qur'aanka nagu irsaaqo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala akhlaaqda dadka mu'miniinta ahna siiyo, Allana subxaanahu wa tacaala jannaat lfirdows noogu abaalgudo, Alle annaga iyo duriyaddeennaba na islaaxiyo. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.